Hadda ka horna muuqaalo fara badan oo odaygan macalinkan waa inii soo gudbiyey. Macalinkan Macalin Jiir la dhahaa. Macalin Jiir ciyaalkan gumaysi ku hayaa, gumaysi wixiisa kubad maa. Hadda penalty xoog u dhigta, ka waran. Haddana mikrofoonka hadhowtu qaadanaya isagoo waxaa arkaysaa muxaadaro soo jeedinaya, dadka wacdinaya. War waxaa waaye dadka, waxaa waaye dhalinyarada ninkan ciqaabu ku hayaa. Wax garoon u dhisa dhalinyarada Nairobi joogta ma la waayo. Macalin Jiir xoog uu ku haystaa dhalinyarada. Waxaa waaye mid kore wuu ka saaraa garoonka, kore wuu soo gelinaa, rigooro xoogaa la dhiganaa, penaltigiisa asagaa iska wata, wuxuu damco oo u shaqeynaya, ma fahanti? Because meeshuu leeyahay weligii ninka xasisan ma arkin macalinka, fahmaysaa? Macalinka ciyaalka marka, saaxiibyaalow, cid oo garab istaagta carruurtaana garoon u dhista ma la waaye. Macalinkaa kalama inta u heshiisaan garoomadiisa faraha ka qaadaan oo faraha uga qaadaan, keligii ha tagee. Hadhowtu waxaa waaye intuu masaajidka imaado rabaa muxaadaro inuu kaa dhaadhiciyo, see kaaga dhaadhicina, ma garata? Asagaa xasidnimadaas la imaanaa meesha. Macalinkan maalin horena wiil waxaa ogaa si kasta inta la yeelay laga dilo ku dhaartay inuu garoon ka baxa maahan inuusu dheelaynin. Niyo macalin Jiro, carruurta faraha ka qaad. Ta kale waxaa waay dhagaxdan niyo ha ku dul kufin, adiga is ilaali, nin weyn baa tahay, ciyaalkan faraha ka qaad niyo, naftaa u keento, wallaahi ciqaabaa ku haysaa. War saaxiibyaalow, ciyaalka sidii ku sheergareeya, garoonkiisa iska daaya. Haddaa iska daysaan asaa inii soo baahanaya. Ninkan gumihiisa inu ku hayaa nimayow. Bye.